Kama aqbali karin in ninkeeda mar uun diyaar u ahaa inuu wax walba u huro Linda. Dareenka lahaanshaha qalloocan ee ku jiray awgiis ayay si ula kac ah u kicin jirtay, ninkuna sabab uu ku murmo ma uusan helin, sidaas darteed wuu iska adkaystay. Maalintii xigtay, isagoo ka shaqaynaya isbitaalka ayuu si lama filaan ah ula kulmay saaxiibtiisii hore Linda. 5 sano ayaa ka soo wareegtay, Lindana waxay noqotay agaasimaha guud ee shirkad qiimaheedu yahay $100 bilyan, iyadoo dhinaceeda joogo saaxiib cusub oo la yidhaahdo Jack. Hortiisa Linda wuxuu iska dhigay in noloshiisu fiican tahay, hase yeeshee Linda hore ayay u ogaatay xaqiiqda noloshiisa liidata. Way ku jeesjeesay iyadoo tiri guurkiisu waa guuldarro buuxda, waxayna tiri isagaa naftiisa been u sheegaya. Kadib ninku wuxuu damcay inuu shaqada ku laabto, balse si lama filaan ah ayuu madax wareer u dareemay. Baaritaan caafimaad kadib waxaa la ogaaday inuu qabo xusuus darro. Dhakhtarku wuxuu kula taliyey inuu helo daaweyn sax ah, maadaama fursad wanaagsan oo bogsiin ah ay jirto, balse ninku wuu diiday. Wuxuu si madhan ugu fiirsaday taleefankiisa isagoo isweydiinaya cidda dhab ahaan dan ka lahayd xilligan. Kadib ogaanshahaas ayuu iscasilaadiisa u gudbiyey agaasimaha isbitaalka. Agaasimuhu aad buu uga xumaaday maadaama uu weli dayar yahay, wuxuuna kula taliyey inuu shaqada ku soo laabto marka uu bogsado. Balse ninku hore ayuu u iibsaday tigidhka diyaaradda. Marka uu dhammeeyo howlihiisa ayuu qorsheeyey inuu aabbihiis kula laabto magaaladii uu ka soo jeeday. Markii agaasimuhu maqlay go'aankiisa ma uusan sii celin, wuxuuna ansixiyey iscasilaadda. Islamarkiiba markii uu bannaanka u baxay ayuu si lama filaan ah ula kulmay Jack. Kadib markay xafiiska galeen, Jack wuxuu uga digay inuu isaga iyo Linda guursan doonaan, islamarkaana u sheegay inuusan mar dambe dhibin.